إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. الحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waxaynu ku guda jirnay waxa weeye shuruudaha ay laa ilaaha ila Allah ay leedahay. Waa qaybteedii labaad. Haddaba min asunnati, sunnaha waxaa ka mid ah Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, sida axaadiiska saxiixa ee sugan uu noogu tilmaamay. Abaa Hurayra ayaa warinaya xadiiskan. Waxa uu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: ashhadu an laa ilaaha ila Allah. Nebi Maxamed baale salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waxaan ka marakacayaa Allah mooye alla kaloo xaq lagu caabudo koonka inaanu jirin. Wa annii rasuulullah, anna rasuulkii Ilaahay uu koonka u soo diray baan ahay. Laa yalqa allaahu bihimaa cabdun, addoon lama kulmo, ghayra shakin fiihimaa, labadan kelmadood qiraya, kelmadahan waxa weeye Ilaahay hortiisa ka marakacaya, Ilaahay mooye alla kaloo xaq lagu caabudo koonka inaanu jirin, Nebi Maxamedna khaatimu nabiyiina inuu yahay qiraya. Ilaahay lama kulmo isagoo aan shakisnayn haddii uu sidaas ku qiro oo qalbigiisa uu ka run sheego. Ilaa hadday dhacduu Ilaahay la kulmona, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ayuu gelinayaa. Wa fii riwaayatin, warin kale waxa uu ku tilmaamay: laa yalqa allaaha bihimaa cabdun ghayra shakin fiihimaa fa yuujabu cani iljanna, jannada ayaa u waajibo Ilaahay uu gelinayaa subxaanahu wa tacaala. Imaam Muslim baa warinaya. Mar kale Abaa Hurayra radia allaahu canhu aydan waxa uu leeyahay xadiis dheer, xadiiskii dheeraa uu kaga warramaya: man laqiita min waraa'i haada alxaa'id, yaad la kulantay derbigan dheer gadaashiisa, macna waxay tahay yashhadu qiraya ama ka marakacaya an laa ilaaha ila Allah, Allah mooye subxaanahu wa tacaala alla kaloo xaq lagu caabuday inaanu jirin, isagoo yaqiinsan qalbigiisa ka run sheegaya, fa yubashiruhu aljanna, dabeetana janno aan ugu bishaareeyaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam janno ayuu ugu bishaareeyey qof kasta oo qiraya Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay khaaliqul kown, qiraya oo weliba Ilaahay aan wax la wadaajin, dabeetana Nebi Maxamedna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayhi rumaysan oo wixii uu la yimiday rumaysan. Wa daliilu likhlaasi qowluhu tacaalaa, ikhlaaska daliilka sheegayahay waa hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: alaa lilaahi addiinu alkhaalis. Alaa hooyaay, lilaahi Ilaahay bay u sugnaatay addiinu alkhaalis, cibaadada dhabti ih ee mid lala badxa aanay ajirin, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh. Wa qowluhu subxaanah, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu haddana uu yidhi: wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu llaha, Ilaahay inay caabudaan mooyaane dadka inaan wax kala gaadhsiiyo layma farin. Mukhlisiina, xaalay Ilaahay u badhaxtirayaan diinta, xunafaa'a, iyaga oo ka iilanaya.
Baadilka una iilanaya ama u laabanaya Allah subxaanahu wa tacaala sharcigiisa toosan, diinta xanafiyada ah. Suuratu Lbayina, aayadda shanaad. Wa min asunnati alxadiisu athaabit, sunnaha Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah xadiiska Abaa Hurayra uu warinayo, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu ka warinayo: ascadu nnaasi bishafaacati. Waxa uu leeyahay Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, dadka qofka ugu mudani shafaacadayda ama ergadayda inuu helo waa man qaala, qofka yidhaahda, laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro, wax isaga sokodii la caabudoo dhani waa baatil, waa been, isaga oo khaalisan min qalbihi, qalbigiisa ka run sheegaya oo Ilaahay u badhax tiraya, oo fii nafsihi, amase naftiisa. Imaamu Bukhaari baa warinaya xadiiskani, waa saxiix. Marka waxa ay tahay qofka ugu mudani shafaacada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu helo waa qofka laa ilaaha ila Allah mukhlisan min qalbihi ama ow nafsihi, sidaas waxa weeye laga helo. Ilaahay kuwaa inaga yeelo subxaanahu wa tacaala. Wa fii saxiixi can Citbaan ibnu Malik radia allaahu canhu can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu yidhi: ina Allaha xarama cala annaar, Allah subxaanahu wa tacaalaa waxa uu ka xaaraam yeelay naartu inay cunto ama ay gubto man qaala laa ilaaha ila Allah, qofka yidhaahda odhaa oo qura miyaa? Maya, yabtaqii bidaalika wajha Allaahi casa wajalla, hadalkaas iyo qowlkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa raalli ahaashiisa keliya qofka wejigiisa ka doonaya ayuunbaa waxa weeye ay ka xaaraan tahay in jasadkiisa ay naari taabato. Kuwaa Ilaahay ay naga yeelo subxaanahu wa tacaala. Rawaahu Albukhaariy wa Muslim baa wariyey. Walinasa'iyi fi lyowmi walleyla min xadiisi rajulayni buu ku warramay min asaxaabati, labadii qof ee saxaabada ka mid ahaa, can innabiyi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayay ka wariyeen. Man qaala, waxa uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laa man qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, qofkii yidhaahdaa kelmaddan laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudaayey ma jiro, xaaluu keligii yahay, Ilaahay shariig iyo nid uma sugnaa, mulkiga iyo lahaashuhu isaga ayuu u sugnaaday oo iska leh, mahadoo dhanna Ilaahay baa u xaq leh, wa huwa Allah subxaanahu wa tacaala shay kastaba kii awoodee kara weeye, mukhlisan bihaa qalbuhu, qofka sidaas yidhaahda qalbigiisuna uu saafi u yeelayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrinkan, yusadiqu rumaysan, bihaa lisaanahu, carabkiisa waxa uu kaga dhawaaqay rumaysan, ilaa fataqaahu allaahu laha samaa fatqan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala samada ayaa waxa weeyi Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga dhigaa marag. Dabeetana fayantadiru ilaa liqaa'ihaa min ahli alard, waxa ay sugaan ilaa ay kuwa samada ayo dhan ayaa furmaysa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaa ay la kulmaan kuwii arlada joogay. Wa xaqun licabdin, addoon marka waxaa ku xaqa, nadara allaahu ilayh, inuu Ilaahay xaggiisa eego oo an yutiicahu, uu adeeco, uu u jawaabo Allah subxaanahu wa tacaala su'aalihiisa uu rabo.
Samooyinka dhan baa loo furayaa. Dabeetana waxa ay noqonaysaa in waxa weeyi ay xaq ku tahay in loo jawaabo oo waxa uu rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo. Bale inkastoo culummadu xadiiskan ay daciifinayaan. Wa daliilu sidqi qowluhu tacaalaa: bismi illaahi araxmaani araxiim, alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih, axsiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Ma u malaynayaan buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay in lagu daynayo inay yidhaahdaan dadku waanu rumaynay iyadoo oon la imtixaamin? Imtixaankaas marka qofka kuwa Ilaahay ka soo saaray ee kuwa ku guulaysta Ilaahay haynaga yeelo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshuba waa imtixaan buu yidhi. Sidaa darteed waxa uu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala, ma u malaynayaan in looga tegayo inay waa rumaynay oo qudha afka ka yidhaahdaan iyadoon la imtixaamin? Walaqad fatanna aladiina, haddaba xaqiiqa waxaan imtixaannay buu Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay ummadihii ummadahan ka horreeyey waannu imtixaannay. Falayaclamanna Allah, Ilaahay waa uu og yahay, aladiina sadaquu, kuwa run sheegaya, walayaclamanna alkaadibiin, kuwa been sheegayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa og yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama yeelo kuwa been sheegaya, kuwa Ilaahay u run sheegaya Ilaahay liiskooda ha inoogu darsado. Aamiin dhahada. Suuratulcankabuut, aayadda 1aad ilaa 3aad. Wa qowluhu tacaalaa, hadalka Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi haddana: wa min annaas, dadka waxaa ka mida, man yaquulu, qof odhanaya, aamanaa billaahi, Ilaahay waan rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinta aakhirana waan rumaynay, wamaa hum bimu'miniin, balse ha yidhaahdaan mooye qaar rumaysan ma ah baa Allah uu leeyahay. Subxaana Allah. Yukhaadicuuna Allah, Ilaahay bay khiyaameenay dhagreen. Yaa waaladiina aamanuu, iyo kuwii Ilaahay rumaysnaaba way dhagreen oo way khiyaameen. Wamaa yakhdacuuna, mayse khiyaanin, ilaa anfusahum, naftooda mooyaane waxay khiyaameen ama ay dhagreen oo kale ma jirto. Wamaa yashcuruuna, iyagoon garanayn, mana garanayaan baa uu leeyahay inay naftooda shirqooleen ama ay dhagreen. Subxaana Allah. Fii quluubihim maradun baa la tilmaamay, qalbigooda inay jiro ama xanuun uu fadhiyo. Fazaadahum Allahu maradan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xanuun Allaha ku siyaadiyo, nacuudu billaah. Walahum, waxaa u sugnaaday kuwa caynkaasa, waa munaafiqiintiye, cadaabun aliimun, cadaab wax gubo oo wax xanuujiya, nacuudu billaah. Bimaa kaanuu, ay bisababi maa kaanuu yakdibuuna, ay u been sheegeen owgeed. Allahu akbar. Wa min asunnati marka, ikhwaanii fillaah, aayadda 8aad ilaa aayadda 10aad ayuu Ilaahay kaga hadlay Suuratulbaqara. Waxaa markaa Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam, sida Mucaad ibnu Jabal can inabiyi sala allahu calayhi wasalam uu ku yidhi: maa min axadin yashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh saadiqan min qalbihi ilaa xarama Allahu cala annaari. Ma jira baa uu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wassalaam qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii u qiraya rabbinimo, dabeetana anna inaan Maxamed, inuu Nebi Maxamedna rasuulkiisii addoonkiisii uu yahay uu Ilaahay soo dirsaday qiraya oo ka marakacaya, khaalisan min qalbihi, ilaa hadday dhacdana xarama Allaahu cala annaar, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naarta ku xaraam yeelay inay naartu burburiso ama ay cunto ama ay gubto. Ikhwaanii fillaah, darsigeennan ilaa berri waynu qaadan doonaa insha Allahu biidni illaahi alkariim qeyb saddexaad. Marka kelimatu laa ilaaha ila Allah ayuun baynu dul taagnayn, macna waxa weeye amaseynu isku biyaaminaynay waxa ayna farayso. Kalimatu laa ilaaha ila Allah waa miftaaxu ljanna, waa miftaaxu lislaam, waa miftaaxu sacaada walnajaat waasalaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inooga dhigo furaha qudha ee waxa weeye intaasoo dhib iyo intaasoo Cidhiidhi iyo intaasoo waxa weeye guuldarro lagaga baxo Allah inooga dhigo. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Balse dhegayste, waxaan kaa codsanaynaa inaad waxa weeye share-ta, like-ta iyo subscribe-ta intaba aanad nagala bakhaylin eed noo raaciso. Ilaahay hortiisa ayaad ka helaysaa, ayaad ka helaysaa. Sababtu maxaa yeelay, addaallu cala alkhayri ka faaciliih. Hada wabillaahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Noogu soo biira, baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr, si aad u noqotaan qofka markaan horta soo gelinno la kulma ama waxa weeye khayrka nagala qayb qaato. Isma dhaafno.